Gabadhu waxay hadda aqbashay qirashadii jacayl ee saaxiibkeed markii nin si lama filaan ah biyo ugu daadiyey. Saaxiibkeed ayaa si caro leh u weydiiyey waxa uu samaynayo, balse ninkii wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay adiga mustaqbalka ka yimid." Daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inoo taabo subscribe, like iyo share. Mahadsani, daawasho wacan daawade. Kadib wuxuu uga digay inuusan wakhtigiisa ku lumin gabadhan la socodkeeda, sababtoo ah mustaqbalka qofka uu run ahaantii jeclaan doono waa haweenayda agtooda taagan. Gabadhu aad bay uga naxday, waxay bilowday inay ka shaki gasho inay xiriirka sii wadato iyo in kale. Laakiin saaxiibkeed wuu diiday inuu rumaysto inuu weligiis jeclaan doono haweenaydaas. Wuxuu gabadhii ka dhex kaxeeyey dadka, wuxuuna ku dhaartay in dareenkiisu uusan weligiis isbedeli doonin. Wuxuu yidhi haddii uu weligiis khiyaaneeyo, wuxuu mudan yahay in hilaac ku dhaco. Daacadnimadiisa oo taabatay qalbigeeda darteed, gabadhu waxay siisay saddex coupon. Waxay tidhi haddii uu mustaqbalka ka caraysiiyo, wuu adeegsan karaa si uu cafis uga helo. Waxay aaminsanayd in jacaylkoodu yahay mid aan la jebin karin oo xitaa ka adkaan kara qadarka. Laakiin maalintii xigtay, ninkii ayaa si lama filaan ah u yimid iyada. Wuxuu ku eegay nacayb, wuxuuna si qabow ugu yidhi inay joojiso ku dheganaanshaha naftiisii hore. Laakiin gabadhu dib uma noqon. Markaas ayuu ku yidhi, "Midigta eeg." Markii ay madaxa jeedisay, waxay aragtay haweenaydii kale oo ku sigatay inay dhacdo. Saaxiibkeedna si degdeg ah ayuu u qabtay. Muuqaalkan waxaa arkay saaxiibteed ugu dhow. Saaxiibteed ayaa soo dhex gashay oo ku eedaysay inaysan xad lahayn. Laakiin saaxiibkii wuxuu difaacay haweenaydii kale. Markii uu arkay gabadha oo soo socota, xitaa wuxuu mooday inay saaxiibteed u soo dirtay si ay u dhibto. Gabadhu aad bay uga niyad jabtay, waxayna si caro leh uga dhaqaaqday. Saaxiibkeed ayaa si degdeg ah uga daba tegey, wuxuuna si daacad ah uga raaligeliyey. Wuxuu soo saaray couponkii koowaad, wuxuuna ka baryey cafis. Iyadoo aan rabin inay si fudud uga quusato qadarka, gabadhu way aqbashay couponka wayna cafisay. Saaxiibkeed aad buu u farxay, wuxuuna soo saaray laba tigid filim, iyagoo ku casuumay inay wada daawadaan filim. Wax yar kadib waxay gaareen shineemada, wayna fariisteen. Laakiin markii filimku bilaabmay, haweenaydii kale ayaa wacday, isagoo doortay inuu gabadha la joogo. Isla markiiba wuu ka jaray taleefanka. Si kastaba, ninkii ayaa si lama filaan ah usoo muuqday, wuuna kaxeeyey isagoo leh haweenayda waxaa dhibaya rag rabshoolayaal ah. Wuxuu ku booriyey inuu degdeg u aado oo badbaadiyo. Maskaxda saaxiibka jahwareer ayaa galay, haddana wuxuu iska dhigay inuusan danayn, wuxuuna dib ugu fadhiistay gabadha agteeda. Muddo yar kadib wuxuu yidhi, "Waxaan soo iibsanayaa cola," wuuna baxay isagoo aan dib u eegin. Gabadhu way ogeyd inay marmarsiinyo ahayd, sababtoo ah weligiis cola ma cabin. Waxay keliya halkaas ku sugi kartay inuu soo laabto. Laakiin xitaa markii filimkii dhammaaday, dib uma soo noqon. Ninkii ayaa u soo diray muuqaal muujinaya saaxiibkeed oo si walwal leh u ilaalinaya haweenaydii kale. Gabadhu murugo weyn ayaa ka buuxday. Si lama filaan ah, saqafka shineemada ayaa dumay. Markii gabadhu soo toostay, waxay hore ugu jiiftay sariir isbitaal. Dhakhtarku wuxuu sheegay in gacanteeda bidix jabtay oo aysan weligeed mar dambe biyaano garaaci doonin. Markaas kadib ayuu saaxiibkeed yimid, iyadoo ka qoomamaynaya inuusan agteeda joogin. Gabadhu waxay eegtay ninka gadaashiisa taagan, waxayna ku tiri, "Waad ogeyd in shineemadu dumi doonto, sax miyaa?" Aamusnaantiisii ayaa xaqiijisay shakigeeda. Saaxiibkeed aad buu u xanaaqay, wuuna la murmay. Laakiin ninkii wuxuu yidhi inta haweenayda kale badbaadsan tahay, dan kama laha nolol ama geeri gabadhan. Ereyadaas qabow ayaa gebi ahaan qalbiga gabadha jebiyey. Weligeed ma aysan malaynin in saaxiibkeeda mustaqbalka uu sidaas u necbaan doono. Mar dambe si degan uma wajihi karin labadooda, waxayna si caro leh ugu tiri inay baxaan. Laakiin saaxiibkeed wuxuu ku adkaystay inuu joogo isagoo qoomamo ka buuxdo. Wuxuu soo saaray couponkii labaad, wuxuuna mar kale ka baryey cafis. Wuxuu ku dhaartay inuu noloshiisa oo dhan kula dagaalami doono qadarka. Ugu dambayn gabadhu way jilcisay qalbigeeda, waxayna go'aansatay inay siiso hal fursad oo ugu dambaysa.